وأتباعه إلى يوم يحشر للبشر. محمد بشر لك بشر، محمد بشر لك بشر.
Waa da'yar lagu abaabiyey diinta Islaamka iyo jacaylka xabiibkoodan Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Culimmadeena ayaa maaragtay nagu abaabisay oo intaas waqtiga gelisay inaan ilmaha wax barno oo aan barno nebigooda ku xiriirino oo aan tacliimta wax ku barno oo aan maaragtay hagaajino. Marka aad baan waxaan uga mahad celinaynaa culimmadeena waqtiga ayna geliyeen iyo sida ay wax noogu akhriyeen iyo sida ay wax noo bareen.
Magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay isusoobax ballaaran oo lagu dabaaldegayay bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo ay ka soo qayb galeen culamaauddiin iyo mucaashiqiin u cudoon caashaqa rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Nuurul Iimaan ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana meertadii 19aad ee ay soo aawalaan xuska qiimaha leh. Munaasabadan oo ahayd mid aad u weyn ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalka Maraykanka. Culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga hadashay ixtifaalka Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoo carabka ku adkeeyey ahamiyadda weyn ee uu nebigu u leeyahay bulshada Islaamka.
Qofka muslimka hadduu nabigiisa yaqaano, inuu ku daydaa u sahlanaanaysa. Hadduu ku daydana wuu badbaadayaa oo cadaab buu ka badbaadayaa. Hadduusan nabiga aqoonna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dee qof aad aqoon kuma dayi kartid. Marka waxa weeye xafladdan waxaa saldhiggeedu yahay in aan tacdiimino nabiga, dadka aan barno, awlaaddeena aan barno, khaasatan jiilkan Maraykanka iyo carradan qurba joogta ah.
Culummada ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka hortagaan fikirka xun ee lagu barnaysanayo dhiigga iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Sheekh Caalim Cali Siciid. Maantay waxaan ku bogaadinaynaa ummadda islaamka dhammaanteed dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam, khaasatan dadka Soomaaliyeed baan ku bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan culummadu kula dardaarmaysaa oo ku boorinaysaa inay midoobaan oo shacab iyo dowladba gacanta la isqabsado si looga badbaado dhibaatada gudaha ama cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed nabad bay ahaan jireen, nicmona waa ku dhex jiri jireen, in diinkoodii iyo caqiidadoodii iyo culummadoodii dowladda ay isku xirnaadaan oo dowladdu ay soo dhoweyso si dalka, dadka iyo diinta intaba looga badbaadiyo cadowga faraha badan ee maantay dhinac kasta uga soo duulay.
Sidoo kale culummadu waxay xuseen dadaalkii uu nebigu geliyey si diinta Islaamka ay u gaarto dadweynaha, iyagoo oo ku booriyey muslimiinta inay qaataan tusaalihiisii sare ee hoggaanka iyo hanuunkiisa asalka u ahayd.
Itibaaca nebiga. Wuxuu nebigu soo baxay ayadoo dadka uu ku soo dhex baxay aynan dad jaahiliin ah oo wax diina ay haystaan la arag, oo qofba qofku ka adag yahay dilo, oo qofba qofku ka adag yahay dhaco, oo qofba qofku ka adag yahay wuxuu rabo uu ku sameeyo. Haddana wuxuu gaarsiiyey imaashadii nebigu soo baxay iyo diintii islaamka ee Ilaahay nebiga ku soo dejiyey, waxay gaarsiisay nabad iyo ammaan.
Marka waxaa weeye dadka mu'miniinta waxaan leeyahay meel arkay joogaan ha noqdaan dad walaalahoo isku xiran, ha noqdaan kuwa nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam, ha noqdaan kuwa raaca dariiqa Nabiyullaahi Moxamed. Meel kaloo lagu badbaadi karo ama lagu ma jirto ilaa dariiqa Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.